Deeq ay iska soo aruuriyeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Mozambique ayaa la gaarsiiyey qaar ka mid ah dadkii ay waxyeeladu ka soo gaartay weerarkii 14-kii Oktoobar ka dhacay magaalada Muqdisho. Sida warkaasi unagu faahfaahinaya waryaheena Cabdulaahi Axmed Kulmiye.
In ka badan 30 qoys ay saamaysay noloshooda musiibadii qaran ee ka dhacday isgoyskii hore ee Soobe ayaa ka faa'iidaystay deeqdan lacageed ay iska soo ururiyeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Mozambique, kuwaasoo ka daqnaday xaaladda nololeed ee dadka uu saameeyey musiibadii qaran, iyadoo qoyskiiba la siiyey $300. Axmed Jaamac Cali oo ku hadlayey magaca jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Mozambique, islamarkaana loo soo wakiishay bixinta deeqdan lacageed, ayaa ugu horeyn ka hadlay madasha lagu bixinayay deeqda lacageed.
33 qofood oo dadkaa ka mid a ayaan rabnaa inaan calaa qoys $300 siino haddii Ilaahay idmo. Walaalihii soo dhiibay dhammaantood, kuwii xoogga uga qayb qaatay iyo kuwii dhaqaalaha uga qayb qaatay iyo kuwii feker intaba uga qayb qaatay, Ilaahay waxaan uga baryaynaa booskii ay ka soo bixiyeen in Ilaahay khayr ugu bedelo. Walaalaha aan rabno hadda inaan xoogaa lacagtaa yar aan ku caawinana, Ilahay waxaan ka baryaynaa lacagtaa yartaahon siinayno insha Allah maanta ayagana Allah u barakeeyo. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan mahad u celinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala oo noo kasay maanta annagoo nabad ah halka inaan isugu nimaadno.
Gudoomiye ku-xigeenka guddiga gurmad qaran Maxamed Yuusuf Jaamac Tigey ayaa ugu mahadceliyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Mozambique sida wanaagsan ay uga qayb qaateen caawinta walaalahooda dhibaataysan, isagoona ummadda Soomaaliyeed ugu baaqay inay isgargaaraan.
Muujiyeen ay ka damqadeen walaalahoodii cadowga arxanlaawaha oo 14-kii Oktoobar uu ku xasuuqay oo dhiigooda iyo dhacaankooda iyo maalkoodaba ku bannaystay isgoyska Soobe la oran jiray, haddana loo bixiyay 14-kii Oktoobar. Sida ay ugu damqadeen oo ugu naxariisteen, waxaan leenahay iyaga Ilaahay subxaanahu watacaala ha ugu naxariisto, waxay bixiyeenna wax ka khayr badan Allaha ugu bedelo. Walaalaha 33da halkan fadhiya ee carruurtoodii lagu laayey, ee ehelkoodii lagu laayey, ee lagu dhaawacay, ee maalkoodii lagu burburiyey, waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu idinku bedelay walaalaha Soomaaliyeed ee meel walba jooga oo ballan ku qaaday in ay wixii dhibaato ah oo cadowga arxanlaawaha uu idiin geystay in ay waxay idinka cawil celin karaan idinka cawil celiyaan.
Cabdulaahi Axmed Kulmiye, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.